Kulan habboona, daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qodobo weyn oo muhiim ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo af labadii yeeray, sidoo kalena xilligani xaaladda adag ee dalka uu galay si weyn uga dhidhiyay, iyagoona laba u kala qaybsamay. Qaar xilligani si weyn ugu baaqay in dowladda Soomaaliya la taageero, qaar sidoo kale sheegay Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay fashilmeen, xilligani iscasila, dowladnimadii Soomaaliyana ay god dheeri ku ride. Siyaasiyiin dhowra oo xilligani si weyn uga hadlay arrimaha xilligani ka dhacay Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale fashilka aan horay loo arag ee xilligani dul oganaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii qaranka oo xilligani la tilmaamay khudbaduu ka jeediyey magaalada Muqdisho inay u muuqatay ninaan xilligani la soconba waxa dalka uu marayo iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani dalka ka taagan iyo sidoo kale jiifka iyo sidoo kale in jooggiiba uu ka tegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan yaa wararka ka taagan guud ahaanba dalka. Xamse xilligani waxa u muuqanaya ninaan wax badanba kala socon. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa siyaasiyiin ku baaqay in xilligani madaxweyne Xasan ay muuqato inuusan keligii waxba qaban karin. Hal farah foolay ma dhaqdo. Madaxweyne, waa inaad ku soo laabataa miiska wadahadalka. Soomaali midaysan ayaana midnimo gaari karta, sidoo kalena dalkooda difaacan karta. Dadkii midaysan ayaana xilligani dadka kusoo duulay iyo sidoo kale cadowga Soomaaliya si weyn iskaga hor istaagi kara. Waa hadalla ay si weyn u isticmaaleen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani si weyn uga dimqaday xaaladda dalka uu ku jiray iyo sidoo kale cabsida xilligan ay ka qabaan kooxdahaasina si weyn ula wareegto qaybo badan oo dalka ka mid ah. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay: xasilooni siyaasadeed baa xasilooni amni keeni karta. Madaxweyne, tala qaran doono, taabaa lagugu doortay. Sidoo kalena xilligani waxaa laga maarmaana dadka oo dhan in aad hal meel iskugu keento. Dadku waxay leeyihiin hal cadow, suurtagalna ma ahna keliga inaad xilligani dalka awooddiisii iyo sidoo kale hogaamintiisii iyo taladiisii qaranba adiga isku koonto. Sidaasi waxaa bayaankaasi si weyn u baahiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit, oo si weyn ula hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, una sheegay madaxweyne Xasan talada inuu dhexda soo dhigo kana shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale wadajir Soomaali gudaheeda, una tilmaamay in madaxweyne Xasan xilligan u muuqanaya nin talada dalka xilligani si weyn iskugu koobay, taasina uu tilmaamay inay tahay mid ay ka faa'iidaysanayaan kooxaha xilligani nabadda diidan. Sidoo kalena uu tilmaamay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir inay tahay midda xilligani muujinaysa fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ba'an ee dowladda Soomaaliya ay si weyn u wajahayso. Thaabit iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa daaha ka qaaday qaabka xilligani Villa Soomaaliya ay dalku u hogaaminayso iyo sidoo kale qorshaha dal hogaamin ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay mida fashila. Arrintaasi waxay tusaale cad uga dhigeen in madaxweynuhu isagu yahay madaxweynihii qaranka, isagu uu yahay ra-iisul wasaarihii dalka, isagu uu yahay ninka xilligani baarlamaan iyo sidoo kale wax kastoo xukuumadda shaqadii loogu talagalay ninka isagu qabanaya. Taasi waxaa markhaati madoonta ka dhigay, markhaatigeedana banaanka keenay, si toosana xilligan u caddeeyey waxa ka dhacaya Soomaaliya inuusan ka warqabin iyo sidoo kale xilka loo idmaday xilligani halka uu marayo iyo sidoo kale shaqada socotay inuusan la socon ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Xamse gudaha magaalada Muqdisho ayuu ka hadlay. Waxa uuse halkaasi Xamse ka jeediyey khudbada jaawarada ku riday qaar badan oo ka mid ah boqolaalkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay halkaasi xafladda ka socotay iyo sidoo kale kuwii ka daawanaya shaashadaha. Xamse waxa uu hadlay sidaan ninaan xilligani ka warqabin xaalka dalka uu marayo, hadallada uu isticmaalay iyo sidoo kale qaabka khudbadiisa uga hadlay masjidka Cali Guduud qabsashadiisa iyo sidoo kale kooxdaasi qaabka xilligani u abaabula yihiin ayna u fulinayaan dhagaradooda. Intaba waxaa si weyn ra-iisul wasaaruhu ugu dul istaagay inay tahay mid xilligani muuqata isagu inuu beri ka yahay iyo sidoo kale inuusan wax badani kala soconin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, siyaasiyiin hore, madaxdii dalka soo hogaamisay, xildhibaana ka mid ah labada aqal, indheer garad ayaa intaba si weyn ugu eedeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu taladii faramuroqsaday, ra-iisul wasaaraha maanta jooga Villa Soomaaliya inuu yahay ninaan xilligani ka warqabin hogaaminta dalka, shaqada loo idmaday iyo sidoo kale in xafiiska ra-iisul wasaaruhu xilligan uu yahay mid bannaan, wax shaqaanaysan ka soc. Xamse maalintuu microfon janiswell oo loo dhiibo waxaa muuqanaysa inuu bannaanka keenayo ceebihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale inuu caddaynayo xilligan inuu yahay ninaan ka warqabin halka uu dalku u hayaamayo, sidoo kale shaqada socotay intaba. Aada uguma dheeranayno ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waa ra-iisul wasaarihii qaranka, balse waxaanu si weyn u iftiiminaynay sida xilligani ra-iisul wasaaruhu hadalladiisa ay warkeena qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyo shacabka Soomaalida sida uga falceliyeen. Intaasi waxaa dheer in madaxweyne Xasan xilligani eedaha adag ee loo jeedinaya ee la xidhiidha inuu madaxweyne Xasan si weyn uga biyo diiday talada dalka, hogaaminta dalka, dagaalka xilligani cadowga Soomaaliya, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale siyaasadda xilligani mira dhasha ee gudaha Soomaaliya intaba ay tahay mida ku xidhan midnimo iyo sidoo kale wadajir laga helo gudaha Soomaaliya.
Taasi ma tahay xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya miduu ka shaqaynayo? Waa maya. Madaxweyne Xasan wuxuu gebi ahaanba banaanka iska dhigay inuu la fadhiiso saamilida siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale dunida dacaladeeda, maamul goboleedyada qaar, iyo sidoo kale in la tilmaamay Madaxweyne Xasan qaabka xilligan uu shaqaynaya in u muuqato Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la mid liddi ku ah, iyo sidoo kale madaxweyne inay muuqato siyaasaddii arrimaha gudaha xilligan inay tahay mida fashila. Haddii siyaasaddii arrimaha gudaha ay tahay fashil, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan si weyn uga faallooda waxay sheegayaan haddiiba siyaasaddii arrimaha gudaha ay fashilanto inaysan jirin sabab diideysa inuu fashil ku yimaado midii amniga ee gudaha. Waxayna caddaynayaan taasi inay tahay midda xilligani muuqata, sidoo kale bannaanka keentay qaabka xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka ay u shaqaynayaan inay tahay qaab aan caddayn, sidoo kale xilligani aanay ka shaqaynayn inay bannaanka keento qorshayaasha muuqanaya, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan qaabka xilligan ay u shaqaynaysa dowladda Soomaaliya inay tahay midaan xilligani marnaba keenaynin midnimo, wadajir iyo sidoo kale hogaamin xaaladda dalkan xilligani ka dhigaysa mid mugdi ah. Waxay tilmaamayaan, usoo jeedinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu talada dhexda soo dhigo, inuu u yeero maamul goboleedyada xilligani aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ka aragtida duwan xilligani, iyo sidoo kale kuwa xilligani siyaasiyiinta, saamilaydii siyaasadda, madaxdii hore ee dalka, saraakiisha rugcadaaga ee xilligani soo hogaamiya qaybo badan oo ka mid ah dalka, welina diyaar u ah dalkooda inay difaacdaan. Intaasi waxaa muuqanaysaa in ay si weyn dowladnimada Soomaaliya u xoogeysanayso, isagu noqonayo madaxweyne qaran, talada iyo sidoo kale midnimada dalka xilligani si weyn looga shaqeeyo. Balse madaxweynuhu xilligani muxuu ka shaqaynaya? Taasi lidigeeda ma jirto cid haatan la hogaaminaysa dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiintii iyo sidoo kale mucaaradkii dowladda Soomaaliya banaanka ayuu dhigay, maamul goboleedyadii banaanka ayuu dhigay intoodii badnay. Sidoo kale waxaa muuqatay inuu gebi ahaanba iska fogeeyey, xayndaabkana ka saaray saraakiishii iyo sidoo kale dadkii qidada dagaal u lahaa arrimaha dagaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xayndaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka wasaaradda gaashaandhigga ku aruuray xubno aan aqoon u lahayn hogaamin wasaarad gaashaandhig iyo sidoo kale ciidan intaba. Waxaa muuqanaysa arrimahaas inay xilligan noqdeen in dowladdiiba u ekaato dowladda ganacsi, wasaaradii u ekaadeen wasaarado laga raadinayo dhaqaale, iyo sidoo kale inay xilligani dowladnimadii Soomaaliya mugdi badani ka gasho. Saaxiibadii Soomaaliya ee taageerayey eeda xilligan aana kala go'layn ay u jeedinayaan dowladda Soomaaliya, ayna ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu qaabka haatana dalka u hogaaminayaan ee ay doonayaan inay uga shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliyeed inuu ogsoon yahay inay taasi tahay waddadii iyo sidoo kale dariiqii aan saxda ahayn. Xubnaha dhowaan la isku shandheeyey, kuwa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, kuwa xilligani arrimaha amniga iyo sidoo kale ciidamada madaxweynaha dowladda Soomaaliya kala shaqeeya iyo sidoo kale shaqooyinka socda, waa kuwa muujinaya inay tahay xaaladdu xilligani midaan fadhin, qaabka Villa Soomaaliya ay doonayso dalkan inuu hogaamisana mugdi uu si weyn uga muuqanayo. Waana midda keenaysa markasta inay si weyn usoo baxayaan fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha liita. Daahir Amiin Jeesow, siyaasi rugcadaa, xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, muddo dheerna kusoo jiray xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in 2 sano oo fursada la siiyey AAS, taasina ay keentay waxa maanta ka dhacay furimaha hore, isagoona dhanka kala tilmaamay in wasiiradii iyo sidoo kale howlwadanadii la doonayey inay si weyn u agaasimaan dagaalka AAS iyo sidoo kale shaqada adag ee dalka ka socota xilligani ay cimraysanayaan. Waxa uuna tilmaamay inay taasi tahay midda muujinaysa fashilka iyo sidoo kale qorshaha liita ee gudaha dowladda Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow waxauu sidoo kale soo jeediyey in furimaha hore dagaalka loo diro saraakiisha xilligani qidada leh, xubnaha ka midka golaha wasiirada dowladda Soomaaliyana xilligan ay ku dhawaaqdo dagaal xilligani dalka inuu galay. Waxa uu tilmaamayaa taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya in la doonayo inay samayso abaabul iyo sidoo kale qorshe xoogan. 2023-kii ayay ahayd markii Jenaraal Biixi, hogaamiyihii hore ee ciidanka lugta dowladda Soomaaliya, Masjid Cali Guduud markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya 2 sano ka hor, halkaasi khudbad uu ka jeediyey mar kale Soomaalidu ay media soo dhigeen. Sidoo kalena xilligaasi khudbad uu jeediyey Jenaraal Biixi ay ka mid ahayd inuu sheegay Masjid Cali Guduud inay tahay mid aysan ka samraynin Aasiya, sidoo kalena si weyn ugu naaloonayaan iyada iyo sidoo kale Alkowthar. Waa uu xilligaasi boqolaal ka mid a dadka ku dhaqan magaaladaasi oo uu khudbaynaya uu weydiiyey: "Maxay tahay xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo sidoo kale Aas?" Aasna xilligan u sheegaya waqti kastaa ku qaadatay inay dib ugu laabanayaan Masjid Cali Guduud. Ma jirin maalintaasi cid u arkaysay in Jenaraal Biixi hadalkiisu ahaa mid miisaan leh. Waase dhacday. Maxaase dhacay markii Aas la wareegeen Masjidka Cali Guduud? Halkaasi waxaa lagu arkay boqolaal dhalinyaro, odayaal iyo sidoo kale waxgarad isugu jira, si weynna u soo dhoweeyey Aas, taasi oo iftiiminaysa in gudaha Masjid Cali Guduud ay ku lahaayeen taageero aad u xoogan oo markaas siinaya xoogta iyo sidoo kale qidada iyo qorshaha lagu weerari karo ciidamada qaranka.
Iyo sidoo kale in la tilmaamay xilligan inay muuqanayso isku milan xooggan inuu ka dhex jiro gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale kooxda ase, taasina la tilmaamayo in ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya ay dareemayaan xaaladdu inay tahay mid culus. Daahir Amiin Jeesow, haddii aanu dib ugu laabano hadalkiisa, waxa uu sidoo kale sheegay dowladdu maanta inay u muuqato mid iyadiiba aan shaqo xoogan haynin, laga marmaana ay tahay Villa Soomaaliya inay dagaalka ka dhigto xilligani mid guud, iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inuu tilmaamay inay laga marmaan tahay in waddadii saxdeed lagu soo celiyo. Inta ayaanu ku samaynayna bahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaa maana la kulanta dambe xiisa leh.